Ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta badan ma imaado anigu xafladahaas intooda badan, laakiin maanta muhiimad gaaraan u imiday oo ah isbeddel weyn oo degmooyinkii iyo gobolkiiba la wareejiyey oo dad cusubna loo wareejinayo. Marka kelmaddii dardaarana ee xagga diin ahaan iyo oday ahaan iyo culimo ahaanba inaanu jeedino yaa meesha ku habboon. Waxaan leeyahay awalan horta nidaamka dowladda waa loo hoggaansan yahay. Cidday dowladdu soo kala wareejiso dee la odhan maayo maxaa hebel halkaa looga wareejiyey, maxaa hebel halkaa looga wareejiyey, la odhan maayo. Tan guddoomiyaha racfaanka gobolka hore Sahal uu ka dhawaajiyey ee inamada, waxaa dadka qaarkii aan ka maqlaa inay yidhahdaan way yar yihiin. Ma yara ragga halkaa joogaayo, waa rag waaweyn. Ninku kolkuu soo dhammaysto jaamacadu ka soo baxo waaye arag buu yahay, waktigii uu hana qaadiyey buu yahay. Kuntum siqaara qowmin oo satacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Maanta qol aad u yartihiin, berrina qol aad u weynaan doontaan. Adduunka oo dhanba waa sidaasaa laysku daba socdaa. Kalsooni baa lagu qabaa mar hadday aqoontoodii rag heer jaamacadeed ka soo baxay ay yihiin. Waxaa jirta in maxaa hayday maxkamaduhu gobolkeenu sidaad ogtihiin arrimo badan oo laynagaga fiican yahay baa jira. Gobollada kale waxay leeyihiin maxkamado shareecada islaamka qaada oo suuqa xafiisyadooda ay ku yaallaan oy dadku isla tagaan oo la isweydiiyo la yidhaa war maxkamadda dowladda gobolkaynu iyo xukuumigaynu tagnaa garsoorka xukuumadda mise shacbigeena kitaabka qur-aanka ah dadka ku kala saaraya ayaynu tagnaa. Ma ka warqabtaan sidaas? Ma leedahay magaaladeena Boorama? Mala. Arrintaasi waa arrin gobolkeennu ku ceebaysan yahay. Ma aha qoladan maxkamaduhu ma jecla in loo yimaado, ma jecla. Waxay jecel yihiin iyagu suuqa in lagu kala baxo oo dadku halkaa hadday odayaal heshiisiinayaanna odayadu heshiisiiyaan, hadday shareecadda isla tegayaan shareecadda isla tegaan. Booliska ama qaybta xeer ilaalintu kadaalik iyaguna waa sidaasoo kale, ma jecla in halkaa laisla yimaado, ma jecla. Waxay jecel yihiin iyaguna dadku inaanay uba imaninba oon loo sooba dacwoonba ee halkaa ay ku kala baxaan, dadku ay ku kala baxaan. Kuwa xukuumaddu inay soo faragelisaa ay jirtaa way jiraan kiisaska oo aan shacbigu halkaa ku qaadi karaynin, oo kuwa dembiyada ee dhaco kale ah kaa dowladdu kuwa u gaaraa jira oo ayna dowladdu ka ogolaanaynin, yacni dadka suuqa in lagu qaado ayna ka ogolaanayn. Laakiin waxyaabaha waaweyn, waxyaabahan kale ee madaniga ah, dad baa dayn isku haysta, dad baa aqal kiradii isku haysta, dad baa arrimo ka dhexeeyaan, hadday tahay xeer ilaalin iyo boolis iyo maxkamada hadday tahayba, kuwaasi waxay xukuumaddu jeceshahay in dadku suuqiisa ku dhamayso. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya inaad qofku intuu soo dhaqaaqo uunu yidhaa waan soo ashkataynaya, qofku yidhaa warqadun soo qorto. Waxaa kaloo jirta niman, waxaa jirta aniga agtayda ammaanan ku lahayn. Horta kolley nin fiicanna waa laga helayaa, laakiin intooda badani ma fiican. Waa nimanka qareennada la yidhaha weeyaan. Haddii halkan wax ka joogaan gaaroon dacniyayaa ma jira, laakiin xeer bay leeyihiin. Marnaba haddaad tidhaahda imika nin baa iga soo xaday, wuxuu iga soo xaday awr, xagga sarena dameerka ah, xagga hoosena dibi ka abu iga soo xaday, ma odhanaya war dee dacwaddaad wadataa waa wax qaldan, anaa socodsiin bay odhanaya, anaa qaadi. War waxa nimanka qareennada halkan haddaad joogtaana, war ilaahay ka yaaba. War qofku kolkuu idiin soo dacwoodu yidhaa qareen baan kaa dhiganayaa, kolkuu yidhaa eeg waxa uu ku dacweeya eeg, waxaad tidhaahdaa waxaas arrintaas kaama soconaysa, way qaldantahay, iga daana. Hadda waad odhan weyday, aakhire dembigaa waxbaad ku leedahay, qaybta u weyn ayaad ku leedahay. Marka waxa weeye qoladaa qareennada taan kala hadlay, dadweynahana waxaan ku adkaynayaa war iska daaya inta badan maxkamadaha aad isla imanaysaan oo ummadduna xataa kutubo waa kuwa ay yidhaahdaan haddii ninka garsoorka haddii kiis u yimaado, laba qof ay u yimaadaan, maaha inuu korkaaba qaado, maaha, wuu eegayaa, wuxuu odhanayaa carruuraad ka timaadeen, xaasas baad ka timaadeen, jaar baad tihiin, halkan maxkamadaha haddaad soo gashaan carruurtii maxay ku warramayaan? Aabbahay waxaa la geeyey maxkamaddii oo hebel bay is haysaa, cadaawaddii labada qof ka dhaxaysay gurigii bay ku noqonaysaa. Waxay kutubu yidhahdaan garsoorku kolka loo yimaado inta badan waa inuu daafaco yidhaahdo adeer soo hesh. Asulxu sayid alaxkaam, xukum waxa sayid u ah islaaxa. Sahal kiis baa aad u adkaaday beryo dhowta magaalada ballaadhay. Culum ahaan buu annaga noogu dhiibay, uu yidhi arrinkaasi waa arrin ballaaran weeyaan oo maxkamaduna bal eega. Waanu keennay, maasha Allah, sidiibu ku socodsiiyey oy ku dhammaatay. Marka asulhu sayid alaxkaam, inta badan wixii laydinla yimaado ha jeclaysanina in aad qaadaan, idinku ha jeclaysanina. Haddii uu ku hagaagayo odayada uu ku hagaagayo ood isleedihiin wallahi odayadaasi arrinkaa way soo dhammaynayaan, iska celiyo, odayada iskaga celiya. Haddii uu ku hagaagayo dadka jaarka aad leedihiin arrinka qadiyadan oo labada qof ee jaarka ah, labada aqal jaar bay yihiin, Carruurtoodii dhibaata hadhow ka iman doonta, iyagaa heshiin doona, iska celiya wixii looga maaran waayo. Kollayban waxa idin shaandheeya qaybtan idinka horreysa dee xeer ilaalinta iyo booliskii ah iyaa shaandheeya, laakiin haddana kolka idinka idiin keenaan waxaan idinkula talinayaa idinka naftiinnu inta badan inaad kiisaska wixii odayadu ay salaadiinta iyo odayada iyo culummadu ay qaadi karaan inaad iska celisaan oo aydan maxaa hiday jeclaysanin. Waxaa laydin faray cadaalad baa laydin faray, Ilaahay cadligaa ha idin waafajiyo. Maxkamadaha iyo waxa isku dhow dhow iyo sayladuhu labadaba dad baa garab yaaciyaaca. Labada qof ee wax kala iibsanaya waxa garab yaaciyaaca ku la yidhaha dilaal iyo malaal iyo geesa garaac iyo noocyadaasaa garab yaaco. Hadda kii xoolaha iibsanayeen aan hayn, kii xoolaha iibinayeen aan hayn. Maxkamadahana waxa garab yaacyaaca ku aan mudicina ahayn, mudaca calayhina ahayn, markhaatina ahayn. Odayada xataa damiinku waxay odayaashu waa inay maxkamadda yimaadaan kolka damaanadda wakhtigeedu gaadho ee la yidhaa yaa damiinayo qofkaa la yidhaa waxay ku fiican tahay odayga naftiisa kolkaa inuu yimaado ku fiican tahay, laakiin inta ka horraysa isagoon weli loo yeedhin wuxuu noqonayaa geesa garaac iyo malaal buu noqonaya hadduu odaygu maxkamadda yimaado isagoon loo yeedhin u yimaado. Markaa dadkaa kiisaska wada ama xaakimiin ha ahaadaan ama qolyaha soo diyaarinaya booliska ha ahaadaan, war iyagana aynu u turno, aynu naxariisano. Dacaayadda ha laga daayo, hebel waa xaggaas ka soo jeedaa, kana xaggaas ka soo jeedaa, ha laga daayo. Ducana waan idin yaala qolyihiina yar way yar yihiin, dacan idinku noqon mayso, dacan idinku noqon mayso, maskaxdiinu way furan tahay. Waxaan idinku dardaarayaa un in Allaha yamuru bilcadli walixsaan wa iitaa'i dil. Ilaahay cadaalad buu dadka faray, inaad cadaalad dadka maxaa hiday aad ku dhaqdaan. Shayga cadaaladdu waa shay aan dadka ka wada farxinaynin oo aan dadka ka wada murugeynaynin, nina uu jeclaysanayaa, nina uu necbaysanayaa. Idinka waxba taas idinkama gelin, cadli baa laydin faray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.